Ya ma bilowna? Okay, ku jira. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin waaalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد دائما وأبدا. ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين حبيب الله محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala inoo qadaray inaan maanta isku soo noqonno insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo tabaaraka wa tacaala, oon dib dambe aan u kulanno, oon su-aalo iyo jawaabo wixii aan isweydiin karayno aan isweydiino insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, waxaan ku jirnay bay ahayd 30 beri oo annaka Maraykan galab aan joogno, salaadii casar nooga hadhay muddo yar oo saacadii bara. Adduunka islaamka ah, gaar ahaan geeskeenii Africana, habeen baa lagu jiraa. Beritoole waa ciid insha Allah. Adduunka islaamka oo dhan inta ugu badan beritoole waa laga ciidayaa insha Allahu tacaala. Marka hore waxaan jecelahay inaan sanadkan Ramadaanka, ramadaanadii hore amba ramadaanadeenii aan naqaanay muxuu kaga duwanaa, inaan laba arrimood aan ka hadlo, kadibna aan ka hadlo maxaan kala soo baxnaa bisha Ramadaan, marka ugu dambeysana aan ka hadlo tahniyadda bisha Ramadaan dhammaadkeega oo ah ciiddii oo inoo bilaabmaysa beritoole. Ikhwaani fillah, walaalayaal, adduunkan islaamka ah oo loo yaqaano alcaalam alislaami wuxuu ku nool yahay waxa la yidhaahdo in azma. Azmadu waa crisis ama waa crise afka Faransiiska. Azmatu alcaalam alislaami, caalam alislaami, adduunka muslimka ah, wuxuu ku nool yahay azmo murakaba oo complique iyo complex ah oo iskugu dhex jirta ilaa iyo lix arrimood. Azmada ugu horeysa waxaa la dhahdaa assukuniya, waa caalam istaagay oon dhaqdhaqaaq lahayn, waa caalam ay horumarna ka socon bal gadaal loo socdo. Marka azmada ugu culus ee fikirka islaamka haysata, reer muslimiintoo dhan meel kastay joogaan ku dhacday, waxa weeyaan waa azmatu sukuun, waa jiq, waa la aamusay, shib baa la yidhi. Marka waa azma kabiira jiddan, waa azmo aada u weyn weeyaan. Arrintaasi waxay keensatay azamaad kale keensatay. Azmada labaad amba dhibaatada labaad ee caalamka islaamka haysata waxa weeyaan waa azma fikriya, waa azmo ka imanaysa dhinaca fikirka iyo dhinaca manhajka ka imanaysa. Dadkan muslimiinta ah meel kastay adduunka ka joogaan waxaad moodaa inay nool yihiin lixdanadii iyo wixii ka horeeyey, yacni dad aqoon-yahan waaweyn oo mufakiriin ah oo usoo baxday oo u sheegaysa ayna almakhraj way yaraadeen. Marka caalamulislaami waxaa ku jirta azmada fikriga la dhahdo iyadana. Azmo saddexaad baa jirta oo iyadna halis ah. Azmadaas waxa weeyaan azmatu qiyaada. Waxaa jirta azmo hagga hogaannimada ah. Mithaal haddaan ina siiyo, waxaa jira azmo ka imanaysa qiyaadat alcaalam alislaami, azmo ka imanaysa ayaa jirta. Azmadaas waxaa ka dhacday adduunka muslimka, hogaamiyeyaasha bisil way yaryihiin. Markaas taasna waxay keentay azmo qiyaadiya keentay. Waxaa jirta oo kale azmo dhaqaalaa jirta oo dadka muslimiinta ah 70% waa dhalinyaro, ilaa 75 waa dhalinyaro. Dhalinyaradaasi 70% ma shaqeeyaan, dhaqaalo xumo ayay ku nool yihiin, majaacaad baa ka jira adduunka islaamka, dagaalaha ka socda. Waxa weeyaan azmad huwiya ayaa iyada jirta, dadku identitygoogii bay iyo azma ku dhacday, sadmay ku nool yihiin, shock bay ku nool yihiin. Waxaa kaloo jirta waxa loo yaqaano azmo waxaas oo dhan ka wada dartay oo ka wada xun, waa azmat alkhawf min almustaqbal. Dadku mustaqbalka way ka cabsanayaan, laa yacrifuun maxaa soo socda adduunkan muslimka ah ee maanta ciidaya. Waxa weeyaan dagaalka waan ka hadli doonaa mar e Gaza ka socda, muxuu dunida ka bedelay, muxuuse kusoo kordhiyey? Waxaa kaleeto oo jirta waxa la yidhaahdo oo u baahan inaan aada iskula eegno mustaqbalka. Cabsida weyn ee ka jirta waxa weeyaan dhalinyarada soo badanaysa iyo walaadada ubadka badan ee muslimiintu ay dhalayaan. Wax u diyaarsan ma jiro, iskuullo diyaara ma jiraan, dhakhtaro diyaara ma jiraan, nolol la diyaariyey oo laga shaqeeyey iyaduna ma jirto. Marka laga reebo istisnaa wadanada ku nool adhafra bitroliya amba gaaska iibiya sida Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo, marka laga reebo oo niyadna ahayn sidii ugu fiicneyd aan ahayn, wadanada kaleeto oo dhan cabsi badan baa ka jirta. Zaxfiga soo socodka mustaqbalka ay ku soo socdaan aalaaf min dhalinyaro yaryar oo boqolaal malyuuna oo zaxfi soo socda oo aan arkayn say u noolaan doonaan. Intaas haddana waxaa jirta asmo kale oo iyaduna siyaasi ah. Ma jiraan mashaariic ummaddan lagu hogaaminayo oo ah mashaariic siyaasiya oo maaragtay badbaado ay ku jirto oo dadka muslimka ah lagu hogaaminayo, iyaduna ma jirto. Marka waxaa jira waxaas oo azamaada iyo adduunkan islaamka ah ka jira. Waqtigaa baan muslimiintu maanta ay ciidayaan. Suuriya, Yemen, Soomaaliya, Jibuuti, Palestiin, Ciraaq, Tunus, Jazaa'ir, Afghanistan, Niger oo shalay soontay iyo Mali waxaa jira ciiday Mali, maxaan ku idhaahdaa, kul alcaalam dadka ku nool ee muslimiinta ah waxa weeyaan xaaladoodu waa ba'iis weeyaan, aad bay u xun tahay ficlan. Inaan ictiraafnana waa muhiim weeyaan. Sababtuna maaha inay reer galbeedku nala rabaan inaan sidaa u noolaano. Sababtu waxa weeyaan annaka iyaana weli qaraar qaadan oo aan qaadan decision aan ku doondoonayno xalka xaqiiqiga ah meesha uu jiro. Kitaabka Ilaahay baana tilmaamay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillah, arrintaasi Ramadaanka sanadkan way taabatay bay ahayd. Ha taabatee, waxa weeyaan waxaa ka muuqday Ramadaanka sanadkan dhowr madhar baa ka muuqday. Waa marka hore waxaa ka muuqday xoog dadku inay u cibaadaysteen oo ay khaasatan dhalinyaro badan ay masaajidda soo galeen. Waxaa moodaa inay ka dhalatay asmadan amba crisiskan waxa la yidhaahdo aljuuc aruuxi, gaajo dhinaca ruuxda ah amba dhinaca iimaaniga ah amba alqalaq waxa loo yaqaano stress dhinaca diiniga ah oo qofku uu u soo orday guriga Ilaahay. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo bacda kulli azmatin cawda, waa qaacida weeyaan. Mar kasti oo crisis uu dhaco, dadka muslimiinta diintay ku laamaan. Marka azmadan waxay keentay alcawda ila Allah, in dad fara badan Ilaahay usoo noqdaan subxaanahu wa tacaala. Hadihi alazma almutamathila, azmadan oo inta badan ka imanaysa Jaanibka fikriga ah iyo jaanibka siyaasigaan sheegnay, laakiin waxay keentay dhalinyaro fara badan inay dhinaca Ilaahay usoo ordaan tabaaraka wa tacaala. Arrintaasi waa arrin sanadkan aada u muuqatay iyo ahayd. Arrintaa labaad ee iyaduna muuqatay waxay ahayd iclaamka warbaahinta muslimiinta waxaa ka maqnaa barnaamijta ruuxiga ah. Matalan, Masar waxaa ka socday barnaamij la yidhahdo tashkiik addiin, dadka in diinta laga shakisiiyo, ilaa Cali Jumca wadaadka la dhahdo uu bilaabay inxiraafaat khatiira, inuu dadka uga sheekeeyo waxyaalooyin fara badan oo diintooda halis ka gelinaya, oo sawaabidii islaamka as'ile aan sax ahayn oo aan loo baahnayn sheekh cumrigiisu yahay 70 sano inuu ama 80 sano iyo wax ka badan inuu isweydiiyo aynan ahayn. Waxa weeyaan barnaamijyada ka socday oo berigii hore lagu yaqaanay iclaamka muslimka ah, maaragtay waqtigii dafrada islaamiga ay socotay, xoogga islaamiga uu socday, waxay ahayd iclaamku wuxuu gargaari jiray ruuxda Ramadaanka. Laakiin maanta waxaad moodeysay in ruuxda Ramadaanka la jebinayo. Arrintaas waa muhiim weyaan. Waxaa kale oo sanadkan isagana iclaamka ka muuqday waxa la yidhaahdo maaragtay diinu tacaam. Yacni dadka waxaa la moodayay arrimaha Gaza ka socda in laga mashquulinayo. Wadanadan Khaliijku waxay soo bandhigayeen se loo afuro, se cuntada loo cuno. Waxay ku tafanuneen Ramadaanka inay ka dhigaan bishii cuntada. Madiina se loogu afuro, Maka sida loogu afuro, Jidda sida loogu afuro, Dubay sida loogu afuro, Qaahira sida loogu afuro. Xataa wadanadeennii qaatay, sida matalan Etoobiya, gobol Hargeysana xitaa waa arkayay, maaragtay waxaa lasoo bandhigayay dadkii oo afuraya, yacni shahru tacaam. Inkastoo dadkeena Soomaalidu ay ka duwanaayeen oo masaajideenna meel kastoo degannahay Hargeysa, Somaliland, qur-aan badan oo la akhrinayo iyo cibaadadii maaragtay taraawiixdii, hadday tahay koonfur Soomaaliya, hadday tahay maaragtay gobolada kale, waxaa lasoo bandhigaya alcibaadaat aruuxiya. Laakiin wadanada kale ee muslimka ah 80% waxaa lasoo bandhigayay cunto. Marka sanadkan wuxuu ahaa waxyaalada iclaamkiina wuxuu ka sheekeynayay xataa aflaam iyo barnaamijyo xunxun. Dhinacii labaad oo ahayd inaa maaragtay laga sheekeeyo ruuxinayaatu soomna, waxaa laga sheekeeyey maaragtay jaanibka cuntada. Waxaad moodaa in dadka la ilowsiinayay in ay jirto waxa la yidhaahdo asmo ka socota Falastiin inay dadku ilaawaan. Arrinta saddexaad waxay ahayd madaxweyne Biden wuxuu sheegay haddii la joojin waayo dagaalka Gaza inuu caalamul islaami infijaari doono Ramadaanka, oo ay qarax weyn u dhici doono, oonan u fiicnayn wadanada reer galbeedka, una fiicnayn dalka Israa'iil. Laakiin arrintan Netanyahu uu ku diiday ahayd. Netanyahu warka uu hayo ayaa xaqiiqada uga dhowaa warka uu Biden hayo. Netanyahu warkuu hayo waxa weeyaan ummadan la yidhaahdo ummatul islaam waxaa ku dhacay laba jiro oo waaweyn, ama laba cudur ama laba marad. Cudurka koowaad waxaa la yidhaahdaa mowtu damiir. Dad fara badan damiirkiibaa ka dhintay. Markuu qofka damiirku ka dhinto, waxaa meeshaa gala xayaatulmaslaxa, dantaa gasha. Xataa in fara badan oo ka shaqaynaysay qadiyadda Gaza si maslaxada looga shaqaynaya, ma ahayn si damiira. Marka damiirkii wuxuu noqday inuu mowtu damiir uu dhaco, dadkii damiirkiibaa ka dhintay oo ka baktiyey. Marka ikhwaani fillah, walaalayaal, arrinta koowaad oon isleenahay ninka Netanyahu uu ogaa, laakiin wadaadku Biden la yidhaahdo warkaa ma hayn, waxa weeyaan taas baa ka mid ahayd arrinta la yidhaahdo mowtu damiir. Dadkani qofku markuu damiir lahayn ma kaco, mana baraarugo. Arrin labaad baa jirta uu xadiis nebigu sheegay sal ly slam oo adduunka islaamka haysata oonan uu Netanyahu og yahay. Waxaa dhacay waxa dhahdo maradul wahan, ummadani way jabtay. Marka haziima nafsiya iyo haziima fikriya Iyo haziima siyaasiya. Waa waxaa loo yaqaano alhazaa'im almutakarira tu'addii ilaa qatli daat. Dadku markay jabaan, ay haddana jabaan, ay haddana jabaan, haddii la sixi waayo manhajiyadda sida nebigu u saxay, Ilaahay u saxay dagaalkii Uxud, oo ahayd maaragtay waxaan dhacay siduu u dhacay, halkuu ka yimiday, maxaa in la yeelo ay tahay, oo u baahan in cilmigaa la barto, cilmiga la dhahdo cilmu tasxiix, in la sixi karo amba almanhajiya tafkiirka saxda ah sida loola dhaqmo markay dhibaatooyin iyo burbur ay dhacaan. Arrintaasi waxay keentay qatlu daat. Dadkan waxaa ka dhimatay ahaantii baa ka dhimatay, haybadii baa laga dilay, sharaftii baa laga dilay. Marka qofku dhibaato kastoo dhacaysuu arko si normal u qaadanaya. Xataa iminka waxaa ka dhacaya Gaza waxay isku bedeshay tiro intaasoo baa dhimatay, naxdin male, murugana male, cabsina male, maxaa yeelaana male. Iyada oo bilcagsi wadanadan reer galbeedka ah siday u bilaabmatay ay weli haddaa u socoto. Dadku way mudaharaadayaan, dadku way kasoo horjeedaan, dadku way ta'siirinayaan, isbedel weyn baa ka dhacay. Dadku way hubkii baa laga joojinayaa, ra'yil caam baa abuurmay, reer galbeedka ka abuurmay, wadanadan maarata koonfurta Maraykanka ka abuurmay, Brazil, Nicaragua, wadanadaasoo dhan baa ka abuurmay. Waxaa ka abuurantay koonfurta Africa, waxay ka abuurantay wadano fara badan oon muslim ahayn. Waxaa ka abuurmay waxaa yaqda bashari, yaqda insaaniya, baraarug bini aadamnimo ayaa ka bilaabatay. Marka arrimahan waxay u baahan yihiin inaan si jahda looga fikiro. Hal haadihi umma, waxaan aan dhex fadhino ummad baa may nooshahay, ma dareen ma jiraa? Marka labada arrimoodba Netanyahu uu ogaa, mowt damiir iyo qatlu daat, damiirkuna inuu dhintay, daadkuna in la dilay. Marka dadku inay kacaan wax fudud ma aha. Arrintaasi waa arrin muhiim ah. Arrinta kale oo yaabka fara badan oo Ramadaankan aan arki karaynay waxaa ka mid ahaa inuu ahaa Ramadaanku bil dadka reer galbeedka joogayay ay ka ruuxaaniyeysnaayeen dadka jooga wadanada islaamka ah, yacni caalamka qarbiga ah dadka ku nool, hadday Maraykan tahay, hadday Canada tahay, hadday tahay maxaanku dhahdaa qarbiga kale oo Ingiriishka, Faransiiska, dowladaha kale oo maaragtay reer galbeedka ah, waxay ka ruuxaaniysanaayeen wadanadan muslimka ah dadka ku nool. Marka arrintaasina waxay ahayd arrin keensanaysay in su-aal la isweydiiyo: maxaa cilaaqa ka dhexeeya xorriyadda iyo tadayunka? Dadku markay xor yihiin iyo Ilaahay inay caabudaan oo diintooda xor u noqdaan, maxaa ka dhexeeya? Su-aasha in la baadho iyaduna muhiim bay noqonaysaa. Marka Ramadaankan, ikhwaani fillaah, wuxuu ahaa Ramadaan exceptionala oo istithnaa'iya, wuxuuna u baahan yahay inaan marka aan fikirayno had iyo jeer inaan u fikirno si istisnaa'iya, si exceptionala. Aniga ma jecli dadka u fikira sida caadiga ah. Altafkiir alcaadi yu'addii ilaa xayaa caadiya. Haddaad si caadi u fikirtid, waxaa ka dhalanaya nolol caadi ah. Nolosha caadiga ana waxa aan maanta hayno waxaa keenay weeyaan. Muxaadara ayaan barnaamijkaan samayn doonaa loo aan u bixinay azmat alcaalam min ayn, azmat alcaalam min ayna ilaa ayn wama alxal. Azmada caalamku halkay ka bilaamatay, halkee bayna ku socotaa crisisku, maxaana xal ah, baan isla eegi doonaa insha Allah Ramadaanka dabadii. Ikhwaani fillah, walaalayaal, Ramadaanku waa shahrigii Ilaahay aan soo caabudnay. Cibaadadiina way sii soconaysaa. Sahay baan ka qaadanay, sahaydii nolosheenana anfici doontaa. Waxa aan u soconnaa waxa weyaan, ikhwaani fillah, walaalayaal, waa dariiqun ila Allah, dariiq Ilaahay uu ina dhigay, uu inoogu talagalay inaan marno ayaan soconnaa. Dariiqan waxaa dul yaalla saddex shay. Awalan, waxaa dul yaalla dariiqan manhaju limtixaan. Dariiq waa dariiq imtixaan badan baa yaalla. Ilaahay baa yidhi: waxaan insaanka ugu talagalnay inaan imtixaano, kabid, kadix, ibtilaa, waxaas oo dhan Qur-aanka kusoo aroortay. Arrinta labaad ee taalla wax weeyaan, dariiqan waxaa yaalla acdaa fara badan, shaytaan, annafsu alamaara bisuu, cadow aan islaamka jeclayn.
Waxaas oo dhan dariiqan bay fadhiyaan, qofka way ka leexinayaan. Marka isaguna wuxuu u baahan yahay in loo hub samaysto sidii laiska celin lahaa nafta iyo shaydaanka iyo cadowga Ilaahay. Arrin saddexaad, dariiqan waxaa yaala arrin saddexaad oo khatar ah. Dariiqan waxaa yaala wax badan oo musabitaad ah oo kaa leexinaya inaad jidka Ilaahay haysatid. Waxyaaladaasina wuxuu u baahan yahay in la qaato manhajka la yidhaahdo manhaju tawkiidaat, in wax la isku adkeeyo, qaraaro la qaato oonan dib loo laamin. Ikhwaani fillaah, labada arrimood ee soo biiray ee ducaadda ku soo biiray, ducaadda islaamka adduunka islaamka, diraasa lagu sameeyey wadankan Maraykanka iyo qaar baa ka sameeyey. Waxaa soo baxday laba arrimood. Labada arrimood waxa weeyaan islaamu suuq. Dadku inta badan waxay ka fikiraan suuqa inay galaan, wadaadadu inay lacag yeeshaan. Markaasi taasina waxay keensatay in laga mashquulo addacwatu ila Allah. Ma wada socon karaan islaamu suuq iyo islaamu dacwati ila Allah. Waxa weeyaan islaamka suuqu waa maalun yaxkumu dacwa, laakiin islaamka Ilaahay waxa weeye waa dacwatun taxkumu lmaal. Waxaa la rabaa inuu qofka daacigii faqiir ahaado lama rabo, laakiin waxaa rabaa inuu daaci noqdo maalka isagu xakuma. Laakiin hadduu maalku dacwadda xakumo, waxaa imanaya markaa meeshaasi almasaalixu tadqaa cala almabaadi, masaalixdaa ka saraynaysa mabaadi'da. Kitaab baa jira la qoray oo nin galbeeda qoray, Islaamu Suuq baa la dhahdaa. Kitaabka in la akhriyaa muhiima. Waxaana loo yaqaanaa waa Protestantka maaragtay muslimiinta. Dacwaddu marka ay systemka Protestantka qaadato, waxa weeyaan waxay noqonaysaa dadku waxay u fikirayaan sida aad arkaysa. Waxaad arkaysaa rag tujaar waaweyn oo wadaado ah oo sameynaya waxa loo yaqaano ixtikaar, suuqa xidhanaya, caanahay xidhanayaan, dhismahay xidhanayaan, dadkii kale ka xidhanayaan. Nebiguna uu sheegay muxtakirku inuu yahay dembiilo weyn, maxaa yeelay wuxuu xidhanayaa maaragtay risiqi Ilaahay buu dadka kale ka xidhayaa. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa dad keenaya dawa dhacday, wax dhacay. Dad waxaad arkaysaa ka shaqaysanaya cimrada iyo xashka, laakiin uga shaqaysanaya si aan sax ahayn, oo maaragtay altarabux calaa xisaabi almabaadi, in laga lacagaysto mabaadi'da ayaa la rabaa oo diintii laga lacagaysto. Maaha diintu waxay ku amraysaa inaad lacagaysatid ood maaragtay qof noqotid, laakiin kuma amrayso inaad mabaadi'da ka dhex ugaadhsatid noloshaada. Ilaahay taas weyna baray tabaaraka wa tacaala. Marka taasina waa muhiim, islaamu suuq. Waxaa kaleetoo jira arrin kaloo arrintaasi ka dartay oo dadku inta badan ay ku mashquulshan yihiin. Waxa weeyaan waxay ku mashquulshan yihiin inay dadka u arkaan in ay rabaan in ay dadka dhabarkooga ku gaadhaan ahdaaf iyaku ay leeyihiin oo khaas ah. Qofka daaciga ah, qofka muslimka ah, qofka mufakirka ah, yaxtariq, uu gubtaa liajli alumma, ummadda daraaddeed, liajli dacwa ayuu u gubtaa, u dhibaatoodaa, oo u qaxootiyoobaa, waa loo xidhaa, waa loo dilaa. Laakiin kama dhigna arrintaasi inuu doondoono in la dilo. Laa tatamanaw liqaa'a alcaduw, fain laqaytumuuhu fasbutuu. Hal ha ka fikirna inaad cadowga la kulantaan, laakiin haddaad la kulantaan diintiina ku adkaada. Marka barnaamijyadaas oo dhan waxay Ramadaankan ahaayeen waxyaalada tafkiirkiisa aan ku jiray. Walaalayaal, maadaama aan maanta ay noo dhammaatay bishii Ramadaan, beritole insha Allah waan ciideynaa meel kastoon joogno. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan jeclahay inaan tahaniyad halkan uga diro ciidda Ramadaan daraaddeed, aan u diro dadkan soo socda insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa marka koobaad waxaan u diraynaa oon maaragtay la hadlayaa dad khaas ah. Waa waxa weeyaan waxaan u dirayaa tahaniyadeeda koobaad, waxaan u dirayaa awalan dadka reer Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti jooga oo ah dalkaygii. Waxaan ku leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr, wa antum bialfi khayr, wa antum aqrabu ila Allah. Ilaahay baan inii baryayaa inuu ini siiyo deganaan Iyo horumar iyo islaamnimo iyo barwaaqo iyo xorriyad. Labo, waxaan halkan tahniyad uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed